Waxaan farxad weyn bay maanta noo tahay inaan ku sugnaanno dugsigan hoose dhexe oo lagu qabtay munaasabad sagootin iyo soo dhoweyna. Laba xafladood oo isi saaran weeyaan, mid ardaydii form fourkii horaa lagu sii sagootiyayaa oo loogu ducaynayaa, lagu sii hambalyeynayaa. Xafladda labaad, munaasabadda labaad waxa weeyaan ardaydii ka soo baxday fasalada sideedaad ee 29-ka ahayd ayaanu iyagana dugsiga sare ku soo dhoweynaynaa. Ujeeddada xafladdu intay daaran tahay, sida mas-uuliyiintii horeba inoo faahfaahin, waa taa. Guddoomiyeyaal, dugsigan aynu joogno ee hoose dhexe waa iskuul runtii xidig ka mida waxbarashada gobolka. Sida xidigaha ay uga tilmaaman yihiin cirka ayuu uga tilmaaman yahay waxbarashada gobolka. Isagaa secondary-ga horumarka ku yimina buddhig mar walba wa ardaydani marka ay secondaryada iyo jaamacadaha tagaana runtii waa arday ka tilmaaman. Maanta Go'da Weyn dugsiga sare waa dufcaddii shanaad. Shantaa dufcadood ee fasalka afraad ka baxayba kaalmaha horey gobolka ka gelayeen. Sida laynoo sheegay, saddex arday baa eeya, waxa 20 baa biya, labada arday ee keliya sii helay. Halkaa waxaynu ka dareemaynaa horumarka uu iskuulkani ku tallaabsanayo sanadba sanad ka dambaysa. Waxaa jira duruufo iyo xaalado fara badan oo secondary-ga ku xeeraa oo marxalado kala duwan oo adag buna la soo maray. Runtii waxaan aad iyo aad jecelahay inaan ugu mahadnaqo maayirka degmada Go'da Weyn oo runtiina ah haliyey har iyo habeenba horta garab taagan waxbarashada. Waxaa kaloon jecelahay dadweynaha reer Go'da Weyn, qurba joogta iyo qolqol joogtaba, sida ay ugu dhagaan nugul yihiin horumarinta waxbarashada. Waxaa jirtay waayo iskuulku uu gaadhay inuu nagu xidhmi gaadho, shirar baanu gollay, go'aamaanu qaadanay, 10 10,000 oo dollar baanu community-ga gudahooda ay ururiyeen oo ayaamo kooban nagu qaadatay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Dadaalkiina halkaasaynu ka sii wadaynaa. Ardayda baxday, mas-uuliyiinta madaxdii iga sarraysay baa joogtoo ka hadli doonta. Kollay qorshaa la sameeyey secondaryada gobolka, wixii arday scholarship loo qaybinayo. Tii dabadda weli soomay bixino, waddanka waa kii corona ka dhacay, wax scholarship markaa January iyo wixii ka dambeeya adduunyadu waa tii kala xidhantay oo layidhi dub ha loogu dhigo. Wixii heer gobol iyo heer jaamacadaha localkaana mas-uuliyiinta iga dambaysa ka hadli doonta u dhaafaya badha saabka iyo maayirka. Ta aan doonaya inaan hoosta ka xariiqno waxa weeyaan, waxaynu u baahan nahay, sanad dugsiyeedkii baa bilaabmay, uule cusub baa laynaga doonaya. Iskuulkeena marka horeba populationkiisu wuu fiicnaa, laakiin waxaynu u baahannahay da'da iskuulka wixii gaadhay, wiil iyo gabadhba, inaynu iskuulka keenno oo aynu xoojinno fasalka koowaad. Mar kasta oo tirada fasalka koowaad ay korodho, dugsiga sare ardayda ka baxaysaana way badanaysaa. Mar kasta oo tirada secondary-ga ka baxdaa ay badatana, caafimaadka raggii baranayay iyo kuwii dhakhaatiirta baranayay iyo kuwii beeraha baranayay iyo kuwii cilmigaa biyahaynu u baahanay baranayeyba horta deegaankeenna baynu ka wada helaynaa. Markaa waxaa ogaataan, mar kastoo tirada fasalka koowaad aynu kordhinno, in tiradii dugsiga sare ka baxaysana ay kordhayso. Taasi hadday kordhana, jaamacadaha tiradii inoo gelaysa baa kordhaysa. Duruufaha iyo baahiyaha dhan kasta inagu xiranna waxaynu kaga bixi karnaa maanta waynu ognahay oo abaaro xun baa dhacay, xoolihii waa kuwii baxay. Waxaynu kaga bixi karnaa oo keliya inagoo ubadka waxbarna oo taa ka wada shaqayna. Qodobka kalean idinku dardaaraya, iyagoo marka horeba reer Go'da Weyn waxbarashada u dhega nuglaa, maanta ardayga secondary-ga kaga baxa halkaa fursado kuwa caasimadda jooga aanay haysan bay haystaan. Mashaariicda waaweyn baa halkan ku xidhan. Waxaa laga yaabaa ardayga halkan jooga inuu buugga helo, inuu uniformka helo, inuu facilities fara badanoo ardayga caasimadaha jooga aanu helin uun helo. Halkan 20 arday oo form four ah ka baxaya, macallinka Berbera jooga waxaa laga yaabaa fasalka 80 arday buu xudhiga. Taasi waa qodob aad u muhiima. Waa taas aynu arkayno natiijada ardaydeenu inay caasimadihii intooda badan ay ka qiimo sarreeyaan oo ka power weyn yihiin, waayo macallinkii bay access u helayaan, resourcekii bay access u helayaan, buugtii bay mar walba iyaga bilaash lagu siinayaa. Ardayga halkan jooga secondary-ga buugta bilaash baa lagu keenaa, laakiin ka caasimadda jooga wuu iibsadaa. Markaa taasna waa taa. Qodobka kale ee uu xildhibaan Dhagcarma ka hadlay baan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo. Waddanka waa anagii degmo walba horta secondary u samaynay. Iyadoo taasi jirto, haddana waxaa jira laba secondary waaweyn oo standard ah oo gobolku leeyahay oo u wada furan. Gobolkaba ma ahe, labada iskuule waaweyn ee Dan iyo Duco hirgelisay ee dhowaan form fourkii horreeyey ka baxay, waxaa gelaya iminka form one-adii. Raashiyaa lagu qaybiyaa gobollada oo dhan.
Waxaa la siiyaa saami kootaa loo xidhaa. Degmooyinka gobolkuna, aniga oo aan baraarujinayn in secondariga laga dareero, haddana qofkii danaynaya, sidaa xildhibaan kuba sheegay, qof ama laba ama saddex wixii danaynaya waynu siinaynaa fursaddaas boardingka inay ka faa'iidaystaan. Ardayda waxaa dhacda caasimadaha had iyo jeer alle markuu koodhku soo baxo waa mamnuuc inaanu transfer samaynaa oo meel kale u bedelo, ama Burco ama Hargeysa, waayo waxbarashada wixii aynu uga baahnayn caasimadaaba halkanay taallaa. Waxaa waalidkaa la doonayay culays badan inaanu fuulin marka sekondariyada la dhisayey, tacab badan iyo kharash badan baa dawladda kaga baxay. Waxaynu doonaynaa sekondariyadadu inay noo camirnaadaan oo aan lagu ogaabin, laakiin haddii uu jiro arday ama laba arday danaynaya, kuwaas boardingkaa fursaddaa waynu siinaynaa. Kelmadii xildhibaankaa sii xoojinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan baraaruji inaan u mahadnaqo. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo maamulka degmada Berbera iyo maamulka gobolkaba oo runtii la'aantooda aanay waxbarashada wax badan u qabsoomeen. Waxaa jira mashaariic ku salaysan degmada Berbera, kuma joogaan xuduuddaasoo keliya, haddana maanta waa kuwa halkaa inala maraya degmo doorasho kale ah.
Ilaahay inuu Ilaahay u barakeeyo, habluhuna si fiican u anfici doono.
Sheekh markeed hore degmo doorashay degmadu ka tirsanaan jirtay.
Maasha Allah.
Markaa dee maanta maayirka iyo dowladda hoose Berbera waa kuwa halkaa inala maraya. Badha saabka iyo maayirka iyo tiimka kale la socda, maarayaab iyuu ka mid yahay iyo maayirada kaleba waan u mahadnaqaynaa.